Salaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf almursaliin. Goobtan aan maanta joognaa waxa weeyaan magaaladii Goraycad. Waxaan ku soo dhoweynaynaa waxa weeyaan guddoomiyaha Mays ee ururka Mays la yidhaahdo ee dhaqaalaha ka shaqeeya iyo waxbarashada dadka ee iskuullada dhisa ee masaajidada dhisa. Ururkaasaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihiisoo maanta soo degay halkan oonu kaga hor nimanay anaguna oon qaabilnay haddaan reer Boorama nahay. Anigoo afka ku hadlaya ummadda halkan timiday, suldaankoogiina ah, waxaan leeyahay soo dhoweynayaa Maxamuud Daahir Nuur, Nuur Daahir.
Sharaf weyn bay noo tahay haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal. Maanta waxaan idiin sidnaa guddoomiyihii guud ee Mays, Master Maxamuud Nuur Daahir, oo safar dheer saa ka soo boqoolay magaalada Hargeysa. Waannu ku faraxsannahay inuu maanta guddida soo dhaweysa uu ka yahay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Aadan Dugsiye, iyo dhallinyaradii beesha. Marka waan soo dhaweynaynaa mudana guddoomiye, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow dhallinyartaadii iyo maxay beeshaadii aad ka dhalatay, ku soo dhawow dadkii aad guddoomiyaha u ahayd eed muddo badan baad wax u qabanayseen. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno magaalada Boorama.
Maanta kolley waxaan soo dhaweynaynaa siyaasi iyo aqoon-yahan Maxamuud Nuur Daahir, walaalkeen. Waxa weeye waa xubin firfircoon xag dhalinyarnimo, xag siyaasadeed iyo xag ololaba, xataa even marka la eego siyaasadda guud ee ka jirta waddankeena. Kolley hadal badan meesha ma yaalo, waxa weeye wixii la odhan horaa loo soo yidhi, laakiin hadalkeyga waan koobi. Aad baan u soo dhaweynaynaa walaalkeen. Hal mar ma soo dhaweynayno, malaayiin jeer baynu soo dhaweynaynaa degmadeenna iyo gobolkeennaba.
Waxaan si mug iyo miisaanle ugu soo dhaweynaynaa walaalkeen Maxamuud Nuur Daahir oo ah guddoomiyaha Mays. Ayaan halkan si mug iyo miisaanle ugu soo dhaweynaynaa. Walaal, soo dhowow baan ku leenahay. Maanta si diiran ugu soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, aad ugu soo dhowow baanu leenahay. Waanu ku garab taagannahay had iyo jeerba. Soo dhowow baan ku leenahay. Dalkaagii muddada aad ka maqnayd wax badan baa iska bedelay. Ku soo dhowow, lana qaad himilada ka socotana, la jaan qaad baan ku leenahay. Waananu kula shaqayn doonaa ka dhalinyar ahaan.
Oqaasha, odayada, waxgaradka, salaadiinta, haweenweynaha xisbiga iyo cid kastoo maad aragtay soo ka qayb qaadatay soo dhoweynta siyaasi Maxamuud Nuur Daahir, waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana siyaasi aynu garab taagannahay, han iyo himilo fogna leh. Waxaanan kugu tibaaxaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro cid kasta oo cadceedda inoo soo istaagtay. Waanan mataqaanaa waxaad shaqaysatay, waana abaalkaagii. Dadkii iyo dalkii aad u shaqaynaysay iyo ardaydii iyo cid walbood heeganka wahaydna ku garab taagan tahay. Ku soo dhowo degmadaada iyo dalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, nabadqab yacni magaalada Hargeysaan ka soo boqolnay, nabadqabna nagu keenay magaaladeydii, magaalada Boorama. Dhammaan waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa dadka intaa leegle ee macnihii sidaa ii sharfay ee sidaa ii soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaayi siiyo. Aniguna kolley waxyaabihii aan u imiday oo u badnayd tan hadda ololaha iyo dardargelinta ururka Mays intaba, insha Allah waynu wada joognaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, salaadiinta, qaybta bahda haweenka, kuwa dhaqanka, intaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.